Wiilka markii la gaaro another case waa, laakiin gabadha hadda maadaama ninkaan ka hadlo meesha uu doonanaya gabadha, hooyada waa aabaheeda.
Sax.
Waxyaabo badan wanaagaa laga yaaba aabaha inay ka aragto. Aabba haddii aragto aabaheeda nin uu nin ixtiraami jiro hooyadeed hadduu yahay nin wanaagsan, hadduu yahay niyadda u dhismayso, guurka niyadda ugu dhismaa. Waxay ka fikiraysaa nin fiican, waxay haysanaysaa fikrad fiican ay guurka ka haysanaysaa. Laakiin aabaheed hadduu abuser yahay ama hooyadeed uu dili jiray ama uu cayn jiray, cuqdaa ka gelaysa guurka. Marka waxay soo gelaysa guriga, markay soo gelaysa iyadoo aggressive ay soo gelaysa oo defense ku jirto, ama kii aaboo kale noqdaa isleedahay. Marka meesha qofku daynayso kale amuu noqdaa isleedahay. Marka taasoo kale waxaa waaye waa dhinaca hooyada waaye. Kow, diinteeda aan fiirino. Labo, ha la fiiriyo ehelkeeda. Saddex, waa in la fiiriyo gabadhan waxaa waaye dabeecadeeda ama akhlaaqdeeda ama dabeecadeeda in la fiiriyo. Dabeecaddeeda see lagu ogaan karaa? Labada qofood way sheekaystaan. Markay sheekaystaan waxay ku sheekaystaan waxaa ka mid shukaansi. Dhibka jiro markii la shukaansanayo waxaa waaye "I love you, I love you more, no wallahi I love you more." Intaas sheekadana ku socotaa, laakiin wax mustaqbal lagama hadlaya. Waxaa loo baahan yahay labadan qofood mustaqbal u dhexeynaya, mustaqbalka inay ka hadlaana loo baahan yahay. Ninkan uu baroobayaa loo baahan yahay gabadha inuu imtixaamo.
In uu tijaabiyo.
One of the example oo lagu imtixaamo waxaa ka mid maalin ku soo waca telefoonka ka qabanin.
Iskaba dhaafba, ku cab telefoonka.
Ku cab kasad u jeedid, ku cab, ku cab, ku cab, waa ku soo marka ka qaba. Marka hal maalin ku cab, saacado ku cab, just maalin ugoy, 2 maalmood ugoy, isku xiji. Waxaa sameynayo sax miya? May, sax ma ahan, laakiin reactionka waxa ugu horreeya ka soo baxaya fiiri. Qaylamay ku bilaabaysaa mise maxay ku dhahaysaa "Are you okay? Maxaa ku dhahay maalin waan ku soo mise maxaa telefoon ku cabaysa? Yaa shukaansanaysa?" Ani waxaanoo qaylamay ku bilaabaysaa mise questionay kugu bilaabaysaa?
Marka waxaa kala ogaanaysaa faa'iidada iyo khasaaraha ee gabadhu ay leedahay.
Exactly. Laana wixii guura u socotaa mogta.
Waa sax.
Qofkaana noloshaa la wareegsana ayadoo banaanka joogta haddaad saas u dhaqmayso, berri maxaa malaynaysa marka gudaha la soo wada galo? Marka taasoo kale imtixaanka taasoo kale imaana. Waxaa ka mid ah text message oo kale, codaa laguu soo duba, dhegeyso, telefoonka soo qaad, dhegeyso, codka waa dhegeysat sooma, faraha ka qaad, ha jawaabin. Waa inaad dhegeysto, way arkay, sax?
Sax.
Maxay igu soo jawaabi weysay? Haddii laakiin ay ku weydiinayso hadhow adiga markii la weydiiyo oo waa hilmaamay ama cudurdaarkeen, laakiin cudurdaar haddii kusinay qayl kugu bilaabaysa, taas waa inaad iska ilaalisid waa.
Marka.